Wallaahi dareenkayga mid la soo koobi karo ma ahan, qof walibana way dareemi kartaa farxadda ay leedahay hooyo iyo gabadheeda isla qalin jebinayaan.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta meeshaan kala qalin jebinayo hooyadeeda, khaasatan Jaamacadda Muqdisho.
Intan kaa maqnay waan maagano mafaaciyo hurdab wiska maanacee hooyoy macaan.
Haa, magacayga waa Raaxo Maxamed Cumar. Waxaan ka qalin jebinayaa kuliyadda social work ee Jaamacadda Muqdisho. Waxaan la qalin jebinayaa gabadhayda Muno Maxamed Faarax. Waxaan soo waday waxbarashadeeda waqti aad u dheer. Markii runta laga hadlo, bilowgii haddii laga soo bilaabo oo maalintii birime la ii qoraayo 5 jir 6 jir ahaa ilaa hadda markaa isku fiirsin waa fahmi kartiin laftirkiina waqtiga u dhexeeyo. Marka alxamdulilah, haddeertaan weli qalin bedelashaha maraya, ma gaarin weli gabagabayntii, waxbarasho kale ii dhiman. Waa mahadsan.
In gabadhaada aad la qalanjiso, la qalanjibiso maanta oo xaflad hal mar ka wada qayb gashaan, dareenkaaga ka waran sidee?
Wallaahi dareenkayga mid la soo koobi karo ma ahan, qof walibana way dareemi kartaa oo dadka aan aniga ahayn xataa waxay dareemi karaan farxadda ay leedahay hooyo iyo gabadheeda isla qalin jebinayaan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Ilmo kaleentooda aniga dhalo hortay qalin jebiyena way jiraan oo ayada ka weyn. Ayadana waxaa calaf noo noqotay inaan dugsiga sarena iskala baxno, imtixaanka isla galno, haddana aan midkaan iskala qalin jebino, Jaamacadda Muqdisho aan iskala qalin jebino.
Maasha Allah. Sidee kugu suura gashay in qoyskii adoo haya waxbarashadina aadaya, sidoo kale waxbarasho ma part time aa dhiganaysa, full time aa dhiganaysa, sidee qoyskii waxbarashada isugu keenaysa?
Alxamdulilah, Ilaahay ii fududeeyey qoyskii iyo waxbarashadii iyo caruurtii laftirkooda inaan macalin u ahay, wixii oo dhan Ilaahay waa ii fududeeyey. Waxayna iigu fududayd noqotay sababka Ilaahay awalan, marka labaad dadaal badan oo aan soo sameeyey, sababtoo ah markii aad mas'uul tahay, maamo aad tahay, arday aad tahay, wax sahlan ma aha. Laakiin haddana Ilaahay waa ii fududeeyey. Full time aan dhiganayo, weligay part time ma dhiganin.
Full time waa saacado dheeraa lagu jirayaa xiisadda, gurigii waa og tahay hawshiisii. Ka waran bal dadka marka ku arkaan oo kale, sidee isugu keentaa? Layaab ma ku noqota? Su'aalahaas ma lagu weydiiyaa?
Aadaa la ii weydiiyaa sidee iskugu keentaa. Dadka qaar waxay yidhahdaan xataa maxaa waqtigaa iskaga lugoynaysaa inaad wax baratid adigoo qof weyn noqotay. Laakiin garabna waxaan ka helaayay waalidkayga ha ahaato, walaalahayga ha ahaato, caruurtayda ha ahaato, garabna waan helaayay. Anigana qof ay ka go'an tahay oo dadaalaysa.
Gabadhaadii adi saa sheegtay dugsiga sare waa iskala baxdeen, sanadkee dhammaysay?
Dugsiga sare waxaan dhammaynay 19kii, haddana isla 19kii waxaan bilownay Jaamacadda Muqdisho. Marka waa kaasa, aniga iyada labadii marba waa isla dhammeynay.
Qoyska haddaa ka waranto intuu ka kooban yahay, caruurtaadoo ma kulli waxbarashada ma dhammeeyeen, qaarkood hadda ma ku jiraan?
Caruurteeda markii laga reebo gabadha aan hadda la qalin jabiyey, laba kalena oo iyada ka waaweyn way qalin jabiyeen, labana hadday jaamacad ku jiraan, kuwa kalena waa iskooley.
Waalidiin waxaa jira waxbarashada dhex uga tegay oo waqti uma haysaan, xilligan waa laydinla yaabayaa haddaa waxbarashada dhammaysataan dhahaya, ka waran?
Kuwa sidaas dhahay waxaan leeyahay maanta meesha aan joogo aniga waxbarashadeydii inay soo kala go'go'day ayaa isoo gaarsiisay, oo maalinta aan bilaabay si toosa uma dhammaysanin. Waxaan leeyahay oon ku dhiirigelinayaa kasoo kaca fadhiga, imaada goobaha waxbarasho. Waxbarasho lagama gaboobo, 80 jir haddaa taana wax waa baran kartaa. Marka waxbartaan leeyahay.
Haye, dareenkaaga maanta hooyadaa la qalin jebinaysaa, magacaaga noogu bilaab iyo kuliyaddaa ka baxday.
Awalan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta meeshaan kala qalin jebinayo hooyadeeda, khaasatan Jaamacadda Muqdisho. Waxaana ahay, magacayga waxaa waaye Muna Maxamed Faarax, kana qalin jebiyeyso Shareeca and Law, Department of Law gaar ahaan. Maya, hooyo waxaa waaye social work, anigana waxaa waaye law. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Hooyadaa waxaad fasal wax la baratay maanta la qalin jebinaysaa, guriga iskala baxaysaan oo jaamacadda isla tegaysaan, ka waran dareenkaaga? Asxaabtaadoo kale, hooyadaa wax ma la akhrisi jirto horta? Asxaabta hooyadaa inaa wax kula barato kale sidee su'aal lagu weydiin jiray?
Qasab way dhici jirtay horta, laba kuliyad maadaama kala aheenay, mararka qaar marka sheekeysana hadalku waa soo galaaho hooyadeeda imtixaan ila leh ama sidaasaa jirta markaa soo dhaho, yacni wax la yaab eh waa ahayd, laakiin markay sii arkaanba waa kusii qanci jireen. Qasab waa inaan wixii waa la arkoyaa soo maaha. Marka.
Asxaabteedana casharada caadi ula qaadan jirtay, caadi imtixaanka ula akhrisan jirtay, caadi ardaydeeda ugu dhex jirtay.
Exaamka ka waran, maskaashin jirtay?
Exaamo qaar haa waa imaan jireen. Waxaa jirta maadooyin ani aa dhigtay oo kale oo u soo galay iyada oo low ah. Maadooyinkaasoo kaleeto aniga waa dhankeyga, shaqadeeda ahayd inaan ka dhiso. Iyadana maadooyin oo qaar oo kaleeto waxaa jiraan yani iyadana iiga rooneed oo kaleeto iga soo gasho, iyadana dhankeeda ahayd. Marka waa liskaabi jiray.
Dareenkaaga ka waran, maxaa dareemaysaa?
Aad aad iyo aad u faraxsanaanaysaa. Sidoo kaleeto yani ma u malaynaysid hooyo inay tahay, ulama dhaqmaysid sida hooyo kaleeto. Gaar ahaan waxaa ka dhiganaysaa saaxiibtaada oo kaleeto. Waalid oo kaleeto ma ugula dhaqmaysid, saaxiibaa ka dhigahaysaa, sida saaxiibo kaleeto iskula dhaqmayna. Mararka qaar xitaa dadka waxay ka shaki jireen inay hooyadeeda tahay, sida ula dhaqmaayo, sida ula hadlaayo ma loo moodi jirin.
Carruurta adig maa u weyn, curud maa tahay?
Maya, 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 laba iga weyn. Aniga gabadha saddexaad ahay, wiilii gabaraa iga weyn, inta kaleetana waa iga yaryahay, afara iga yar. Kan ugu yarna iskoole waaye, hadda wuxuu yahay galaaska toddobaad.
Maadaama aad jaamacad dhamaysaan, marka hooyadaa inaad master la bilaawdo ma rajeynaysaa?
Zaa'id iyo zaa'id aan rajeynaa haddayna suurto gasho. Hadda xitaa maaha just master inaa isla bilaabeen, shaqa isla bilaabna, business. Iyada go'aankeeda waxaa maadaama aa jaamacadda dhameeyay, haddaana wax kale qabanoonin, business aa bilaabo. Iyadana hamigeeda u ahaa jiray inay business woman noqoto. Haddana Ilaah waa u suurtageliyey, business ay bilaabatay, way furatayne.
Waa mahadsanta. Businesskiina idinku soo booqan doonaa.